Qaybta hore markaan soo sameynay xogteennii, markaan saa usoo samaysanay, halkaan inoo soo mari. Halkaan waxaan kaga soo darsanay, agaana ku dhufanaa project, kadibna waxaan dhahnay, waxaan ku dhufanay add Windows form baan ku dhufanay, kadibna formkaasaan ka dooranay. Waxaan rabnaa marka xogteennaan in saddex form ilaa afar form oo hal meel ku wada jira, hal project ku jira inaan sameyno. Okay, markaan sidaan noogu sameynay, waxaan u baahannahay inaan label aan kusoo darsano. Labelka waxaad noogu bixisaa courses noogu bixi. Kana waxaad noogu bixisaa course name. Course name noogu bixi. Kana waxaad noogu bixisaa course ID ayaa ka horeeya, dhib xaggaa noogu qor. Course ID soo kala hormari. Noo koobiye, paste inoo dheh. Credit noogu qor halkan. Okay, text boxyada noogu yeer. Halkan text boxka noogu soo dar. Text boxka noogu soo dar. Maxaa inoogu xiga marka? Laba button noogu soo dar. Button kale noogu soo dar. Kan waxaa noogu bixisaa save noogu bixi. Kanna clear noogu bixi. Okay, data grid view noogu soo dar. Halkaa inoo dhig. Add dheh. Waxaad noogu qodhaa course ID. Waxaad noogu qodhaa course name. Waxaad noogu qodhaa credit noogu qor. Okay, saddexdaa markaan kusoo darsanay, noo ballaari. Waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay auto size fill dhaho. Okay, noo weynee farta meeshaan ku jirto oo dhan, boldina nooga dhig. Waxaan rabnaa kan keliya inaan weyneyno. 26 nooga dhig, boldina nooga dhig. Okay, marka waxaan u baahannahay isla xogtii hore oo kale inaan kusoo darsano, oo ah save markaan dhaho xogteeda inuu halkan igu soo shubo. Wixii hore aan usoo dhiganay wey, idinkuma celcelinayo, waa fahmaysaan. Clear markaan doortane inuu iga tirtiro xogtan, sidoo kalena iga delete halkan wixii ku jira. Halkan waxaa ku fiican inaan ka dhigano delete, delete inaan ka dhigano ayay ku wacan tahay. Okay, delete inooga dhig. Qaybtaan imow, save-ka ku dhufo ama kan ku dhufo, kan ku horumarsid waa isku mid. Muhiimadda waxaan rabnaa waxa noogu jira halkan oo dhan inaan soo qaadano, oo ah kii lagu save gareynayay, kii lagu tirtirayay, kii xogta halkan loo soo gelinayay, data grid view-gii iskugu kala xirnaa iyo textbox-yada. Sidoo kale SQL keeni oo noogu xiran, waxaa la yidhahdaa VB noogu xiran SQL kii, code-kii, wixii dhan halkan noo yaala. Marka halkan double click c, meeshaan oo dhan inoo koobiyee, Control C inoo dheh, ka laabo.
Halkan saveka aan ku shubi doonaa. Marka waxaan u baahannahay in xogta aan kasoo bedelno oo text boxka aan iska soo yareyno. Boxka aan rabno waa shan xaba meesha noogu qoran, saddex baan ka rabnaa. Marka inoo soo qaad kan, kan inoo soo qaad, Control A dheh, Control Z inoo dheh. Imow halkan, double click C. Aan sameynaynaa formka inaga hubi, iska ilaali form one hadduu mar labaad dhaco crash baa dhici doona, xogtaada crash baa ku dhici doona. Waa kan halkan form one baa ku jira, lama rabo. Halkan waxay nooga dhigtaa marka form two nooga dhig, halkan kalena form two nooga dhig classka. Maxaan kaloo bedelanaa? Wax kaloo halkan ka bedel ma jira. Halkan form two, form two kale, halkan form one baa ku jira, isna form two nooga dhig. Amase waxaan samayn karnaa, dhib male, noo soo koobiyey inta u sarreysa, Control C inoo dheh, saveka imow, enter dheh, qaybtaas sare noogu paste garee. Maxaa inoogu xiga? Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga waxa la yidhaahdo public form two soo maahan? Intaa inoo soo qaad, halkaan ama ka heli karnaa. Form one-ka imow, intaana inoo soo qaad, intaa inoo soo qaad, halkaan inoogu shub. Form two halkiisaas inoogu shub, public class hoosteeda geebuu ku jiraa, halkaas dhig. Meel kale haddaa dhigtid error baa dhacaya, error baa dhacaya meel kale haddaa dhigtid. Ku laabo. Maxaa kaloo saxaynaa? Intaa waa saxan tahay, intaa waa saxan tahay. Halkaan marka soo koobiyeyso, halkaan soo koobiyeyso, try catch, halkaan imow, intaan soo koobiyeyso. Iska ilaali form one iyaysan kaa raacin. Okay, ilaa end sub oo kale soo qaado, ilaa end sub. Data grid view xataa iska ilaali, laba text box isku qaadan, hal text box isku mid isku qaadan. Okay, halkaan inoo soo qabo try catchkaas, ilaa intaa noo soo qabo. Okay, waxayna ku jirtaa meesha la yidhaahdo form one imow. Waxaan gashanaynaa meesha ka hooseysa button one hoostiisa, xogtaan rabnaa inaan gashanno. Halkaa inoo geli. End subtaa tirtir, laba end sub lama rabo meesha in laga arko. Okay, maxaa inoo dhiman marka? Waxaa inoo dhiman, ku noqono ilaa end sub waa haysanaa soo maaha? Qaybtan baa iyadana naga maqan, qaybtan oo delete buttonka ku jidha, button two ku jidha baa naga maqan iyada. Ilaa number three inoo soo qaad, intaa inoo soo qaad, button two imow, halkaan ku dhufo, halkaa inoo geli iyadana. Okay, maxaa kaloo naga maqan? Maxaa kaloo naga maqan baa jirta? Waa maya, iskugu kaa bedel. Marka halkan ay database namekaaga kuu yaallo waxaad kusoo qoranaysaa SQL kaaga imow. Database namekaaga waa maxay? Waa courses, course DB weeye. Copy soo dhaho, copy soo dhaho. Waa university DB weeye. Kusoo dhufo, soo qaado, soo koobiyeyso, halkaan imow, halkaas sare sideeda u daa. University DB way ba ahayd, university database way ahayd. Halkaan marka ay ku qoran tahay naga bedel. Inta meesha ku qoran tahay waa tableka, tableku kasoo akhrisanay. Marka table namekan waa course DB weeye. Control C inoo soo dheh, kusoo dhufo, halkaan gasho. Sidoo kale magacyadan dhan waa bedelanaa, magacyadan kusoo qorno SQL ayaan ka dhigananaa. Inoo soo koobiyey course ID. Haddaa xaraf yar akhlid kuma shaqeynayo, marka iska hubi. Sidoo kale spaces ma ogola.
Sidoo kale spaces ma ogola. Kan ku dhufo, course name inoo soo qaad. Halkaan imow, guest name iska tirtir. Okay, haddana ku laabo, Reddit inoo soo save garee, inoo soo koobiye, kusoo noqo, type-ka naga tirtir. Okay, text boxyada waa text box one, text box one iyo two iyo three oo isku dar. Xogta halkaan noo soo muuji. Maxaa kale? One, two, three waa noo saxan tahay. Data saved, okay, all right, dhammaan waa saxan yihiin. Halkan database namekeenu waa saxan yahay, halkan table namekeenu waa saxan yahay. Ninka wax error inaan u jeedin. Marka aan kusii dhaqaaqno, save aan dhahno. Okay, waxaa dhacaysa inuu formkan haddaan start dhaho inuu form soo kiciyo. Marka waxaan ku dhufananaa meeshaan university ku qoran tahay, kadibna form two ayaan doorananaa. Okay, aan start dhahno form two, xogteenana aan ogaano inay shaqeynayso. Okay, wixii error waan ogaan doonaa. Course ID-ga one ka dhig, course name-kana waxaad ka dhigtaa Java ka geli, $1 oo kale iska geli. Data saved buu yidhaahday, halkaana waa lagu soo daray. Marka aan fiirino SQL-ken, markaan nimaano, kadibna course aan ku dhufano, kadibna aan dhahno select top unka, aan fiirino. Marka waa kanaa oona lagu soo daray. Course ID-geen waa kaa, course name-keen waa kaa, xogta waa la socotaan. Marka naga cancel. Marka form three ayaan kusoo darsananaa. Asagana waxaan rabnaa in aan ku xusno oo aan soo gelin waxa la yidhaahdo payment form, qeybta lacag bixinta, in asagana aan soo gelin ayaan rabnaa. Sidaan usoo gelinayno waa halkaan ku dhufno project, add window form aan doorano, kan aan ku dhufano, window form three ayuu noo sameeyey. Add aan dhahno. Marka kuwa kale naga xirxir, naga xirxir.